Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafuray wejigii saddexaad ee qaybinta raashinka xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaan gobolada bariga Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu daahfurayay deeqdan raashinka goobjoog ahaa gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn waxaa deeqdan raashinka faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh, iyo weliba isuduwaha hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer.
Ilaahay baa mahadle halkan maanta Burco isugu keenay gobolka Togdheer, xaruntii gobolka Togdheer, oo aynu ku daahfurayno mashruuc runtii qiimo badan oo loogu gargaarayo ummadeenna baahan ee abaaruhu runtii ay dhibaateeyeen. Maanta waxaynu daahfuraynaa waa gobolladii 8 gobol oo dhinaca bariga ah raashinkood oo bilaabmaya. Waa gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo, gobolka Sanaag iyo Badhan. Intaasoo gobol oo 8 gobolah ayay dhammaantood ka wada bilaabmi doonaan haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaa kaloo runtii ay gaadhi doonta maalan gobolka Togdheer oo Daadmadheedh iyo Togdheer iyo Buuhoodle 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay uu qadaro. Gobolka Sool oo ah gobolka Sool, Saraar iyo Xaysimo iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Sanaag iyo Badhan iyagana 4500 oo qoys baa gaadhi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Talagalku maaha intaas oo keliya, way soconaysaa. Berri, isla berri iyadana waxaa bilaabmi doona haddii Ilahay yidhaahdo gobollada galbeedka oo iyadana ay ka bilaabmi doonto, oo maalin dhoweyd aanu daahfuray, iyadana ay Hawd ka bilaabmi doonto haddii Ilahay yidhaahdo ilaa berrito. Waxaa jiri doona intanoo qura kuma ekaanaysa wejigii afraad baa isagana aanu diyaargarowgiisii aanu isagana diyaarinay. Barjadka dowladda ka soo baxday maaha mid ay cidi inagu caawisay cuntadaasi, waa xukuumadda iyo barjadkeedii iyo amarkii madaxweynaha ayay ku soo baxday. Waxaananu leenahay runtii xukuumaddu mar walba dareen bay idinla tahay dhibaatadaa dadkeenna haysata. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaartaa inaga soo jebin karo oo inaga soo jebiyo. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddidu dadaal fara badan bay sameeyeen. Annaguna ka hay'ad ahaan fulinta hawshan annagaa runtii fulinayna oo qaranka ugu xil saaran. Halkan sidaa arkaysaan waxaa ku diyaara shaqaalihii qaybin lahaa oo isla maantaba bilaabi doono qaybintii.
Waxaan halkan ku samaynaynaa daahfur ku saabsan raashinka gurmadka heer qaran ee gobollada bariga oo ka kooban ilaa 8 gobol raashinkoodii, oo ah markii saddexaad ayaa halkan maanta lagu samaynaynaa daahfur, taasoo ay fulinayso muxuu ahaye xukuumadda Somaliland soo bixisay, isla markaana ay fulinayso hay-adda NADFOR.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay xukuumadda Somaliland uga mahadnaqeen raashinka ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bariga Somaliland.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aniga iyo guddoomiye Faysal oo ka xubna ka ah guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran aanu maanta halkan ku daahfurayno gurmadka ama raashin qaybinta gobolada bari ee dadka abaaruhu saameeyeen. Marka koowaad Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, isagana u mahadnaqaynaa Ilaaha inoo suuro geliyey maanta in aynu halkan iskugu nimaadno oo aynu gurmadkan halkan ka dhaqaajinno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo labadooduba aad iyo aad iskugu howlay sidii hawshan u hirgeli lahayd.
Xilli adag baad soo gaadhsiiseen. Sidaa maanta aad noo soo barbar istaagteen haddaan nahay gobolada bari ee aan ugu horeyno gobolka ee Togdheer oo maanta daafurku uu ka socdo. Aad baan u soo dhaweyneynaa marshuucan ay dowladdu la garab taagan tahay dadkeedii iyo shacabkeedii. Waxaananu leenahay insha Allahu wuxuu noqon doonaa mid bulshadana waxu tara, runtiina ay noqoto mid ay iskaga warhayaan xukuumadda iyo shacabkeedu.
Maanta waxaan halkan ku daahfuraynaa oo mahadda labaad iskale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka yahay garwadeenka, Oo markii saddexaad gobollada bariga deeqdii raashinka ahayd ee abaarihii dadka ay saameeyeen loogu talagalay maanta aynu markii saddexaad halkan ka daahfurayno. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NADFOR oo guddoomiyihii Faysal halkan taagan yahay, oo muddadii uu joogay runtii hay-adda dareenka dadka meel kastoo reer Somaliland joogtaba runtii aan odhan karno hay-addaasi waajibkii lagu lahaa iyo mid ka badan way gubatay. Deeqdan maanta halkan taalla ama raashimadan gobollada bari loo qaybinayaa waxay fariin cad u tahay inay xukuumaddu ee ka warhaysa dadkeeda.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,